Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkan waxaan hambalyo iyo bogaadin uga dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, oo si fiican oo qurux badan u dhigay, naga joojiyeyna saadkii, oo si wanaagsan u dhigay ayaan halkan hambalyo uga diraya. Waxaa kale oo aan dadweynaha aan farayaa inay 3 cisho gudahood ay kala soo baxaan lacagaha kule ugu jira saadka, ama eDahab ha noqoto ama ha noqoto Telesom. Waxaan leeyahay 3 cisho gudahood waa inaad kala soo baxdaan, sababtoo ah sixir bararka waxaa inoogu keenaya waa saadka. Markaas waxaan leeyahay dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa inay 3 cisho gudahood ay kala soo baxaan saadkooda, oo markaasi haddii ninka 500 ugu jirto waa inuu kala soo baxa, ninka 1000 ugu jiro waa inuu kala soo baxa. Waxaan leeyahay si degdega waa inaad ugala soo baxdaan saadka. 100, madaxweynuhu wuxuu ku dhawaaqay in 100 wax ka yar lagu shuban karo. Taasna aada iyo aad ayaan ugu hambalyaynaya madaxweynaha. Waxaanan leeyahay saadku waa kayna dilay, ina jebiyey, sixir bararka inagu keenay. Marka hadday eDahab noqoto iyo hadday Telesom noqoto, labadaba waa inaad kala soo baxdaan si degdega oo aan 3 cisho gudahood waa inaad kala soo baxdaan saadka.
Ganacsatada iyaga halkan maxaad fariin u marin lahayd, iyaga inta badan maciishada oo kale?
Runtii ganacsatada waxaan u marinayaa oo aan leeyahay waa in lagu iibiyaa Somaliland, shilinka Somaliland waa in lagu iibiyaa wax kasta oo markaasi aad, hadday raashin noqoto, hadday dhar noqoto, hadday qalab kale noqoto. Waxaan doonayaa in lagu iibiyo shilinka Somaliland.
Waa tahay xildhibaan, aad baad mahadsan tahay.